Ma iska sugtaan? Xoogaa sug, xoogaa sugaan, dhamayna introductionkaan dhamayna.
Waayahay, go.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore soo dhowaada martida oo na soo booqatay oo naga soo booqatay dalka dibaddiisa iyo dadka Soomaaliyeed ee hadda u badan dadka qurbaawiyiinta ee Qatarka ku nool. Kulankan waa kulankii Jimcaha oo caadada noo ahaa. Inta badan waan isugu nimaan jirnay, waa ku qadaynaa, kadibna waa iska sheekaysanaa. Waa informal kulan siyaasadeed iyo kulan formala midna ma ahaan jirin, laakiin maanta waxaan na soo booqday Cabdilmaalik Coldoon iyo Faarax oo labadaba laba nin oo wax qorana ah, activena ah. Marka kaasaan kusoo dhaweynaynaa. Sida caadada noo ahaan jirtay, badanaa isbarasho guud ayaan sameynaa, kadibna waxaan qofka markaa noo yimaada oo martida noo ah ayaan kelmad siinaa, kadibna Sheekh Axmed ayaa noo soo xiri doona. Waa kulan kooban oo asaga dhanba daqiiqado kooban ah. Waxaan ku bilaabayaa isbarashada guud. Dadkani waa dadkii kolley uun qurbaha ka yimid, inta badan waqooyiga America iyo Yurub, ee meeshan degan ee ka shaqaysta, saasay u badan yihiin. Anaa ugu horeeya hadda kolley oo microfoonka haya. Magacayga waxaa la yidhahdaa Afyare Cilmi. Waxaan ka imid Canada, waxaan macallin ka ahay jaamacadda Qatar, political scientist ayaan ahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Hanad Cabdulaahi Xasan, Hanad Cabdulaahi Xasan. Waxaan ka imid magaalada Toronto, Canada, magaalada Toronto, Canada. Waddankan waxaan joogaa 8 sano, sanadkana sideed ii buuxsamayso. Waxaan u shaqeeyaa Citra Medical Research Center, waa hospital oo women and children maaragtay lagu daweeyo. Rolekayga ama positionkayga meeshaas waa treasury manager.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Khaliif Axmed Magac. Waddankan waxaan deganahay 7 sano. Waxaan u shaqeeyaa Qatar Islamic Bank. Rolekayga meesha waxaa waaye manager of the strategy division. Waxaan ka imid magaalada London, UK. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Sheekh Soomane. Waddanka waxaan joogaa 11 sano. Waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka Mustashfa Xamed Alcaam. Shaqadayda waxaa weeye waa muxaasib.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Xuseen, waxaa ka imaada Ingiriiska. Waxaa u shaqeeyaa Mushaarib Dawxa downtown, waxa ahay project manager.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Cali. Waxaan ka shaqeeyaa hanti dhowrka waddankan, waxaan ka ahay state auditor. Waddankan waxaan joogay waqti dheer, waxaana ka yimi magaalada Hargeysa anigu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Ciise Krish. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Ciise Krish. Waxaan ka imid waddanka Ingiriiska, London. Waxaan halkan u shaqeeyaa Astad Project Management. Waxaan ahay cost project manager.
Bismillaah, waa Naasir Bashiir Yuusuf. Waxaan ka soo safray dalka Ingiriiska. Hadda waxaan sanadkii shanaad baan ku jiraa hadda ii socda. Waxaan u shaqeeyaa kuliyadda caafimaadka Cornell. Waxaan ka caawiyaa dhinaca IT administration.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Biniin Boos. Waxaan ka mid ahay martida halkan joogta. Waxaan kasoo qayb galay shir caalami ah oo halkan ka dhacayay oo lagaga hadlayay tarjamada iyo waxyaabo la xidhiidha. Waxaan ka socdaa xarunta cilmi baarista Geeska Africa ee magaalada Boosaaso. Aad baa umahadsantihin.
Hi, my name is Salman. Hi, my name is Salman and I came from America and I go to Qatar Academy Sidra, fifth grade.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacay waa Naasir Maxamed Cali. Maraykanka Minneapolis baan kasoo guuray. Waddanka waxaan joogaa 3.5 years, 3 sano iyo bar. Waxaan u shaqeeyaa dhakhtarka Sidra Medical and Research Center. Qaybta waxaan joogaa pharmacyga, trainingka markaa pharmacist baan ahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Siciid Cabdilaahi Xasan. Waxaan ka imi cariga Ingiriiska. Haddana waddankan waxaan joogaa 3 sano iyo xoogaa yar oo aan muxuu ahaa tira muxuu ahaa kutirisa fara kutirisa. Waxaan ka shaqeeyaa Cedar Medical Research Center. Waxaan manage gareeyaa assetka iyo grant fundingka. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahdaa Kamaal Yuusuf Xaaji Hirad. Waxaan u shaqeeyaa Muwaasalaat, mas-uulna waxaan ka ahay learning and development, tayada iyo tababarka. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cawaale Xuseen Cabdi. Hadda waxaan ka imid magaalo Canada ku taalo la yidhaahdo Edmonton. Waxaan halkan waan ku cusbay, waxaan joogaa 5 bilood, bishii shanaad baa hadda ii socota. Waxaan macallin ka ahay kulliyad Canadian ah oo magaaladan ku taalla oo la yidhaahdo College of the North Atlantic. Waxaan ka dhigaa cilmiga human resourceka, fanka maamulka, xiriirka shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Waa mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anaa ugu dambeeya. Magacayga waa Axmed Sheekh Yuusuf Cumar. Waxaan runtii ka imid London. Waddankan waxaan joogaa 2 sano iyo bar. Runtii caadi iskaan u ganacsadaa. Mahadsanid. Okay, mahadsanid.
Waa mahadsantihiin. Waxaa halkaas noogu soo dhammaaday isbarashadii. Waxaa keliya rabay inaan xuso kulankan aniga 9 sanaan dalka joogaa wuxuu bilowday hortay soo socdaan kusoo biiray jimcayaasha. Marka dadkii naga horreeyey hadda intoodii badnaa way ka tageen dalka, way ka tageen, laakiin wuu iska socdaa. Makhaayadda iyo markaa meesha la tegaayo waa isbedeli kartaa, laakiin wuu socday oo intii muddo ah dad fara badan oo Soomaaliyeed oo markaa rabay inay meeshaan usoo guuraan ha ku yimid. Maadaama hadda aan online ahay, dee odayaashii kulankan Cabdullaahi Faarax iyo Cusmaan iyo waa laga yaabaa inayna dhegaysanayaan hadda dib noqday, laakiin anigu kolley markaan imid oo 9 sannadood ka hor wuu socday. Jimcaha saana la isugu imanayay. Inta badanna waxaa isugu iman jiray dadka oo qurbaha markaa ka yimid oo Soomaalida ah. Intaa kadib waxaa maadaama ay dad martiya nala joogaan, annaga hadalkeenu waa iska kooban yahay. Marka badanaa dadka martida ah ee Soomaalida ah ee markaa noo yimaada ayaan dhegaysanaa, kuwa siyaasad u socda, kuwa oo aqoon u socda. Mar walba cidun baana soo mari jirtay oon soo dhoweyn jirnay. Marka hadda waxaan rabaa inaan dadka martida ah ee labada nin oo martida noo ah, Cabdimaalik iyo ninka la yidhaahdo Faarax, aan ku wareejiyo bal inay ayaguna dhowr eray ay ka yidhaahdaan. Faarax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ugu horreyntii waxaan mahad iska leh Ilaahay subxaanahu watacaala oo sukan keenay innagoo caafimaad qabna oo wanaagsan oo soo tukanay oo aan dhibaato jirin. Taas ayaa marka ugu horeysa aan Ilahay ugu mahad celinaynaa. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid.
Marka ku xigta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda magaalada Dooxa degan oo si wanaagsan isugu xidhan oo leh majliskan la isugu imanayo jimcaha ah oo lagaga hadlayo waxyaabaha maaragtay kala duwan oo hadday ahaan lahayd iyaga dhexdooda iyo waddankeenii iyo guud ahaan waxa caalamka ka socda in la iska wareysto way fiican tahay. Sidoo kale annagana si wanaagsan ayay noo soo dhaweeyeen oo ilaa hadda ay maaragtay magaaladii hadba waqtista wuxuu socdaan aanu la soconayno. Marka taasna waanu idinka mahad celinaynaa. Waana de waajib oo Soomaalida waxaa loo baahan yahay, waa waxaynu caan ku ahayn ikraamu dayf ama qofka in la soo dhaweeyo, fariin weynna uu ka qaadayo oo markuu ku noqdo waddankiisii inuu halkaas wuxuu kala soo kulmay ayuu markaa wuxuu ka yahay ergey ama rasuul waxa af Carabiga lagu yidhahdo. Marka taas mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahad celinaynaa. Farxad bay noo tahay inaan idinla joogno oo dhacdooyin inta ka badanna ay insha Allah aynu qabanno oo inala joogo wariyaha ama Samawade Coldoon. Jaaliyadduna dee inta way ka fara badan tahay, laakiin maanta waxaanu idinkala soo qayb galnay oo aanu idinkula qadaynaynaa miiskiinnii ama ruknigiinnii idiin socday muddada dheer, inuu sii socdana aan rajaynayo. Marka wixii aan sheegi lahayn iyo wixii aanu anagu kusoo talagalnayba ama wixii warbixina waxaa insha Allah dee si gaar aynu u wada qaadan doonaa, laakiin maanta waa iska farxad iyo qada sharaf iyo martigelin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey kulankan. Sidoo kale Cabdimaalig oo isna baahinaya waan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inay inoo sii socoto iyadoo inta kasii farxad badan iyo marti kale oo dadkan kasii teatar sarreeya inay isugu yimaadaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله. السلام ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. أهلا أهلا. اسمع. Waayahay, تفضلوا. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa marka ugu horeysa, muxuu ahaye, inaan la socodsiiyo dadka, muxuu ahaye, naga daawanayo dacallada caalamka inaanu joogno yani Soomaalida ka shaqeysa Qatar ayaan la joognaa qaar ka mid ah golo ay isugu yimaadaan oo yani ay ku qadeeyaan maalmaha Jimcaha oo ay isku xog wareystaan. Dabcan waxaa naloo sheegay golaha ama kulankan inuu ka madax bannaan yahay, inaanu ahayn kulan siyaasadeed, siyaasada ama tajamuc xisbiya inaanu ahayn, laakiin uu yahay inay dadku halkaa ku kulmaan oo ay yani kala war qaataan, maadaama toddobaadkii oo dhan la kala maqan yahay. Marka waxa weeye waa noogu yeedheen halkanay noogu yeedheen aniga iyo saaxiibkay Faarax inaanu maanta muxuaha la qadayno annagoo dhowaan soo gaadhnay Qatar xarunteeda Dawxa. Waanu ku faraxsannahay runtii, waanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay jazakum Allahu khayr inaad muxuu ahayey aada noo yeedhaan oo aadna karaamaysaan. Waxa weeye waanu xasuusan doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Barnaamijkan tooskaana dad badan oo yani muxuu ahay dacallada caalamka jooga way jeclaan lahaayeen inay ogaadaan dadkoodu yani duruufaha ay ku nool yihiin iyo waayahooda inay ogaadaan runtii, say ula dareemaan hadday dhibi jirto, hadday guuli jirtona say farxad u dareemaan ayay mar kastaba jeclaan lahaayeen inay ogaadaan. Marka yani kolley waanu idin dhegaysanaynay, yani intii muxuu ahayey gaar ahaan intii markii hore joogtay, in kalena way inoo soo gashay. Waxyaabaha runtii muxuu ahay soo jiidanaya aniga Cabdimalik ahaan wuxuu ahaa yani shaqooyinka aad haysaan, maasha Allah, waxa weeye shaqooyin muxuu ahaye sharaf le ayaad haysaan, shaqooyin muxuu ahaye waad samayn kartaa, shaqooyin muxuu ahaye karaamo le ayaad haysaan. Waxa weeye qofka Soomaaliga ahi waxayna tusaysaa yani goob kasta uu joogo waxaa lagu sheegaa inuu guulo ka gaadho, dal kasta iyo deegaan kasta uu tago waxa weeye horumar ayuu ku tallaabsadaa. Ardaydeenu dugsiyada dacallada caalamka ka dhigta waxay ka gaadhaan kaalmaha hore. Dadkeenuna waxa weeye ganacsiga meel kasta ay ka furaan horumar bay ka gaadhaan, shaqada horumar bay ka gaadhaan. Runtii cunsurka insaanka Soomaaliga ahi yani waxa weeye waa mumayazaadka uu leeyahay, waxyaabaha uu kaga socan yahay basharka kale. Marka waxa weeye waxyaaba Ilaahayna siiyey, malakada Ilaahayna siiyey baa jirta oo ay tahay inaynu ku faano oo aynu ogaano. Waxa weeye waad guulaysateen nolosha, waad ku guulaysateen, Ilahay ha idinku guuleeyo idinka iyo annagaba muxuu ahaye nolosha muxuu ahaye aakhiro insha Allah biidni illahi alkariimna. Waxa weeye maalin maalmaha ka mid ah aqoonta aad halkan muxuu ahay siinaysaanna waxaan rajaynaynaa in aad yani ay timaado maalin aad ay rajo fiicani ka abuuranto dhulkiinii oo yani aqoontiina iyo juhdigiina iyo maskaxdiina. Runtii waxa u baahan yani dhulkiini waa u baahan, waan dareemi karnaa, waanan ognahay duruufaha kala duwan yani qofka ka soo kaxaynaya dhulkiisa. Insha Allah waxa weeye aqoontiisa, aqoontiina iyo muxuu ahay cuquushaas waxa weeye yani waxaa u baahan muxuu ahaye dhulkii oo waxa weeye aqoontu way haajirtaa, dhulka way ka haajirtaa, dadkuna way haajiraan. Marka waxa weeye insha Allah waxa weeye cuquusheenna inaga haajirtay waxa u baahannahay, waxaa la gaadhay xilligii ay soo noqon lahay. Waa inaad muxuu ahay u diyaar garowdaan inaad muxuu ahay insha Allah muxuu ahay kusoo laabataan. Yani dadkiini way idin sugayaan. Yani muxuu ahay aqoonta aad bixinaysaan ee aad shaqooyinkiina ku bixinaysaan, jaamacada ka bixinaysaan, yani kolley dhulkii waa looga baahnaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadkeennii dhulkii joognaana inay in badan gartaan oo waxa weeye dadka waxa weeye in dadka Soomaalida ah ee aad arkaysaan in halkaa looga yeedho oo shaqooyinka muxuu ahaye habboon la siiyo. Dad badan oo ajaanib ayaa jooga oo idin bedelay oo muxuu ahaye dhulkiinii gartay in muxuu ahaye ay idiin daba maray oo ogaaday in waxyaaba badan laga qaban karo. Markaa soo laabtaanu idin leenahay insha Allah, baaraka Allahu fiikum, soo laabta. Waxaan mar labaad xasuusinayaa dalka Qatar baana joognaa, magaalada Dooxa. Dadkana daawanaya waa dad Soomaaliyeed oo shaqooyin kala duwan ku haya, laakiin waxay kaga soocan yihiin dadkii muxuu ahay aan la kulmaynay maalmahan. Waxay kaga soocan yihiin iyagu waxay ka yimaadeen dalalka reer galbeedka u badan yihiin ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen Yurub iyo Maraykan bay ka yimaadeen, waqooyiga Maraykan waxay yimaadeen Qatar. Su-aal baa igu taagneed aan doonaya mar dhow inaad iiga jawaabtaan, yani waxyaabaha idinku kalifay inaad muxuu ahay ka timaadaan dalalkii reer galbeedka oo aad Qatar u doorataan. Taa lafteeda way nagu taagan tahay inaad muxuu ahay nooga jawaabtaan. Sidoo kale kulankan aynu uga faa'iidaysano, dadka uga sheekeeya yani muxuu ahaye maxaa fursad ay ku haystaan halkan, yani fursadahaad idinku hesheen waa maxay? Ila waxa weeye dadkii waxay doonayaan, su-aalo badan bay doonayaan inay jawaabtooda helaan maadaama ay fursaddan ay heleen. Intaasaan kaga baxayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahad celinaynaa inaad muxuu ahay na karaamaysaan oo aad noo yeedhaan.
Jimcayaasha soo socdana waxa weeye insha Allah way ka ballaarinaa intaas, oo waxa weeye waynu isaga iman doonaa innagoo mawaadiic kala duwan muxuu ahaayey ka hadli doona. Aan idin xasuusiyo, su-aal baan doonaya aan idinku soo celiyey ah, muxuu ahaayey halkan maadaama aad ka timaadeen reer galbeedka, halkan si gaara maxaad ugu doorateen? Waayaha halkan ka jirana bal dadka xoogaa mid iyo labo uga taabta. Microfonkii waa wareeji. Qofka
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta arrinta koowaad aan raba inaan sheego waxay tahay, maanta aniga igu horeyso inaan kulankaan imaado. Walaalkay, saaxiibkay Hanad ayaa maxeeday iila soo socodsiiyey kulankan iyo Professor Afyare. Markaas aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kulankan ka qayb galo. Runtii aniga waxaan Dooxa deganahay 3 sano iyo bar. Markaana igu horeysana kulankan inaan kasoo qayb galo, inkastoo la dhihi karo waxay fiicnaan lahayd inaan kasoo hor imaado maadaama waqti dheer aan magaalada degnaa, laakiin hase yeeshee waxaan ku faraxsanahay inaan meeshan kasoo qayb galo. Aniga Ingiriiskaan deganaa, Ingiriiskaan ka imid. Runtii su-aashana aad weydiisay waa su-aal aad iyo aad u fiican. Aniga khaasatan haddaan ka hadlo sababtaan Dooxa u imid, caruur yar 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 baan haystaa. Markaas waxaan u malaynayaa ragga meeshan farada badan oo joogo waa rag oo ceyle iyo reerar haysto. Markaas galbeedka runtii waxaan u malaynayaa Soomaalida way ku rafaadeen, inkastoo waxbarasho iyo maxaa la dhahaa shaqooyin iyo waxyaalo fara badan ay kasoo faa'iidaysteen, laakiin duruufo badan way iska jiraan. Markaas aniga khaasatan sababtaa Dooxo imid waa laba wax: carruurteyda inaan siiyo fursad diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda inay ku bartaan. Qatar waa waddan muslin eh, alxamdulilah. Markaas waxaas baa faa'iidaas baan la kulannay. Arrinta labaadna waxay tahay shaqooyinka oo dee wanaagsan. Canshuur meeshan ma layska qaado. Galbeedka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meelahaas oo dhan canshuur badan baa jirto. Markaas waxaan leeyahay aniga kolley fikradeyda labadaas sabab baa maxeeday Dooxa igu kaliftay inaan imaado, inkastoo abaal weyn aan u qabo Ingiriiska oo aan muwaadin Ingiriis aan ahay, laakiin Carabahana waan ku nasannay, reerkana way ku nasteen, alxamdulilah. Markaas waan u gudbinayaa ragga kale.
Maasha Allah, macluumaad badan oo wacan baadna siisay. Magacaaga?
Kamaal Yuusuf Xaaji Hirad.
Kamaal Yuusuf.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha hadda uu Cabdimaalik dadka weydiiyey waa su-aal qof kasta jawaab gaara laga yaabay inuu ka bixin karo. Dadku isku duruufo ma wada aha, isku ujeedo ma aha. Midda kale, dadka meeshaan jooga intooda badan markay galbeedka joogeenna shaqooyinka ay hayaan iyo kuwo lamidahay hayeen. Caalamkiina hadda globalized uu noqday, oo waxa laga yaabaa dadka qaarkood xataa inay kambaniya caalamiya u shaqeeyaan oo kambanigaas caalamiga ahi oo intuu usoo bedelay. Waaloo kale hadda Canadian company u shaqeeyaa, waa iska caadi. Marka qaarkeen ba sababo kala duwan ay u yimaadeen, dhinaca diin ha noqoto, yacni packageska markaas meesha ka jira ha noqoto. Marka hadda ka hor waxaan xasuustaa nin baaba intii ii yimid barnaamij kaamila mar ka duubay, Siciid la yidhaahdo, Siciid Gaxnug. Marka all in all, arrintaas jawaab badan hadda kama bixin karno, oo mid walba, qof walba si maaragtay ujeedo gaar ah laga yaabaa inuu meeshaan u yimid. Caalamkuna waa caalam dabcan isku furan oo talentiga raadinaya. Marka haddii kambaniyada Qatar ay garteen dadkan hadda qofkan waa Soomaaliya, shaqadan hala siiyo, waasta lagu keenay, umalayn maayo inuu jiro meeshaan, umalayn maayo. Laakiin ayaguna farsamadii iyo aqoontii iyo khibraddii ayay lahaayeen, baahidiina meeshaan way ka jirtay. Hadda labada qof ee caqdiga iyo markaa contractiga wada gelaysa ayay labaduba inay ku heshiis yihiin ay asal ka tahay. Marka su-aashaas jawaab hadda oo dadka dhan wada camimaysa kama bixin karno, laakiin maadaama xilligii qadadana la joogo, martidiina ay noo joogto, waxaan jeclaan lahaa inaan ku wareejiyo Sheekh Axmed Soomane inuu qaybtan at least noo soo koobo, oo markaa qaybta labaad aan hadhow aan galno. Haddaad Ha, qadada kadib. Marka Sheekh Axmed, few minutes kusoo koob and then
Raashinka ilaali bas, waarka raashin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan dadka ka soo qayb galay kulankan asaga ah ee kulanka jamcada aad bay u mahadsan yihiin. Majliska asaga ah muddo dheer ayuu soo jeeday saan la soconno. Marka miisada ugu fiican uu leeyahay waxaa ka mid ah in Ilaahi subxana wa tacaala markasta la isku xusuusiyo, markii la sheekaysto, la kala war qaato, in lagu soo koobo kelimad macnaa waxa weeye dadka waxa weeye waane iyo wacdi u ah. Marka maanta hal xadiid baan rabaa inaan ka hadlo waqtiga oo gaaban dartii. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Waxa weeye maalinka qiyaama markii la tago, ruux kasta waxaa la weydiinaya afar su'aalood baa la weydiinayaa. Afartaas su'aalood maxay yihiin? Can cumrihi fiima ablaah, can cumrihi fiima afnaah. Waxa weeye cumrigiisii wuxuu ku tegsiiyey 60kii sano, 70kii sano, 40kii sano ee adduunka ku noolayd, 70kii sano maxay kaaga dhammaatay? Wa can shabaabihi fiima ablaah. Nicmo gaar ahoo si gaara lasu weydiini weeye dhalinyar, waqtiga dhalinyaarnimada waxa weeye ruuxa waxa weeye iyo wuxuu ku tagsiiyey dhalinyaarnimadiisii wuxuu ku tagsiiyey. Wa can cilmihi maada camila bih. Ruux hadduu cilmi bartay, cilmigii waxa weeye sidii la rabay muu gudbisay? Waxa weeye dadkii ma gaadhsiisay? Wa can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaq. Maalka asaga laba su'aalood buu leeyahay. Waxa weeye meesha aad maalka ka keentay marka hore iyo maalka asaga ah meesha aad ku bixisay. Labadaas su'aalood baa isagu leeyahay. Marka faahfaahinta haddaan ugu gadaal ugu laabanno, ruuxa bini aadamka waxaan la soconnaa Ilahi subxana wa tacaala markuu abuuray cimriga ummaddan wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa 70. Arrin anigu aan sheegay ma waa Nabiga sala Allahu alay wasalam ayaa yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70 wa qaliilu man yujaawizu dalik. Waxa weeye ummadeyda cimrigeeda wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa 70. Ummad kastana cimrigeeda waxaa lagu qiyaasaa cumriga nebigeeda ayaa lagu qiyaasaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku dhintay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh 63 sano. Ummadihii hore inaga horreeyey, Nabiyullaahi Nuux inta uu dacwada kale u taagnaa waxay 950 sano ayuu dadku lahaa, ayuu dadka ku lahaa an icbudullaha, macnaha waxa weeye wa atiicuu Ilaahi subxana wa tacaala, waxa weeye asaga caabuda, asagana ateeca. 950 sano cimrigiisu meequu ahaa? Allahu aclam. Culamadu tafaasiir fara badan baa laga bixiyey, laakiin inta uu dacwada ku jira keli ah 950 sano ayuu dadka Ilaahay ugu yeedhayay. Marka cimrigaaga markaad fiirisid adiga, ruuxa biniaadamka waxaa loo abuuray wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ruuxa biniaadamka waxaa loo abuuray aslan waxa weeye waxaa loo abuuray cibaada loo abuuray. Marka markii macnaha waxa weeye ixsaa'iyaad iyo macnaha waxa weeye iyo xisaabin loo galo ruuxa biniaadamka, waxaa lasku itifaaqay 24ka saac waxay u qaybsantaa, macnaha waxa weeye yaa la qaybinayaa 8 saaca. Waxaan la soconaa dadka intiisa badan waa seexdaan. 8 saac ruuxa hurda kaga tagtaa, 8 saacna waxay kaga tagaysaa shaqo. Ruuxu shaqeeye macnaha waxa weye subaxi shaqo taga, galabtiina waxa weeye soo rawaxa. Marka waxa weeye 16 saac shaqo kuma lih adiga. Maxaa kuu soo hadhay? 8da saac. Marka 8da saac waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala meeqa lagaga xisaabin oo maalinka qiyaame accounti lagugu macnaha lagu saarayaa oo miisaanka lagu saarayaa. Ruuxa bini aadamka ah noloshiisa dhan wuxuu u bedeli karaa cibaado u bedeli karaa haddii uu niyoodo wey. Xadiidka inama alacmaalu binniyaat, Nabiga sala Allahu caleyh wasalam waxa weeye culimmada qaarkood waxay ku tilmaameen inuu u dhigmo rubcul islaam, islaamka afar meelood meel inuu u dhigmo ayay ku qiyaaseen, sababtoo ah ruuxa acmaashiisa dhan wuxuu u bedeli karaa cibaado, waa bisharti inuu niyoodo. Shaqada aad shaqaynaysa waxay isu bedeli kartaa cibaado haddaad niyootid. Jiifka aad jiiftid iyo hurdada waxay isu bedeli kartaa cibaado, waa haddaad niyootid sharti.
Marka sidee isugu bedeli kartaa? Ruuxa horta wuxuu ka shaqaynaya marka hore waa inay xalaal tahay. Haddaan macnaha waxa weye qaybta 8da saac ee shaqada kusoo noqono, ruuxa waa wuxuu ka shaqaynaya waa inuu maxaa tahay wax xalaala, waa inuu ka shaqeeyo. Waxa weeye maalkiisa meeshuu ku bixinaya waa inuu yahay wax xalaala. Ruuxa macnaha carruurtiisa nafaqaynaya, naftiisa nafaqaynaya, hooyadii aabii nafaqaynaya, qaraabadiisa nafaqaynaya, waxaasoo dhan waxay isu bedelaysaa cibaada isu bedelaysaa. Sababta Nabi sala Allahu alayh wasalam waxaa la yidhi: maxaa dirhamkee, macnaha xoolahayga dirhamkee ugu khayr badan? Markaasu wuxuu yidhi: dirhamka naftaada ku bixinaysid, kee ku xiga? Ka carruurtaada ku bixinaysid. Nabiga sala Allahu alay wasallam soo raacay ka waalidiinta lagu bixinaya, ka qaraabada lagu bixinaya, waxaasoo dhan waxaa weeye ajir gaalo. Laakiin bisharti subaxda markaa kala haysid waa inaad niyeysan tahay inaad u socotid macnaha waxa weeye shay cibaado oo xalaal ah waa inaad u socotid. Markaa 8daada saac eed shaqada shaqaynaysayd eed macnaha dhibaatoonaysay waxay isu bedelaysaa cibaada isu bedelaysaa, accountigaaga iyo miisaanka aakhira ayaana kuu fulaysaa. 8da saac ee hurdada ah, ruuxa markuu seexanayo waxaa jira aadaab loo seexdo iyo aadaab hurdo ayaa jirta. Waxa weeye inuu ruuxu weyse ku seexdo habeenku markuu seexanayo, adkaarta inuu akhriyo, inuu niyeysto inuu salaada subax u toosayo. Waxaa marka intaasoo dhan markaad waxa weeye aad ku talageshid cibaadadaada, daqiiqad kasta waxay soo macnaha hurdada daqiiqad kasta waxay isu bedelaysaa cibaada isu bedelaysaa. 8dii saacee kale markaan xisaabino guud ahaan ruuxa biniaadamka waqtiga kaga baxa salaada, innaga dee cibaado ka hadda ma jirta badane, salaada waxa kaga baxa markaan fiirino maalinka dhan marka la isku soo celiyo, shanta salaadood marka la isku soo celiyo, salaad kasta waxay u baahan tahay 6 daqiiqo keliya. Isku dardar xataa haddaa macaweysada ku dirtid waxa weeye waa 10 daqiiqo salaad kasta. Marka waxa weeye waa 60 daqiiqo, hal saac keli ah waxa weeye cibaadadii salaada, hal saac keli ah. Marka waqtiyaashii kale maxaad uga faa'iiday? Waxaa looga faa'idi karaa talab alcilmi, macnaa ruuxa cilmigiisa inuu waxa weeye asaasiyaadka barto. Waxaa jirta mas'ale la dhaho maa laa yasacu lmuslimu jahlu. Ruuxa muslimka ah waxaa jirta mas'ale uusan marnaba jaahilnimo loogu cudurdaarin, weliba khaasatan waqtiga hadda la joogo. Waxa weeye asaasiyaadkii salaada, sida loo tukado, sida soonka, zakada, xajka, waxyaalahaasoo dhan asaasiyaadka islaamkiisa. Hadda adduunka dhan waxa weye waa furmay, teknolojiyada furantay, meel kasta ka heli kartaa. Marka waxa weeye inuu barto asaasiyaadkii cilmigiisa. Cilmiga kale aan hadda ku shaqeyno, ama xisaab ha ahaado, ama injineer ha ahaado, ama dhakhtarnimo ha ahaado, ruux hadduusan garanayn shaqada horeba lama siinayo. Haddii uu laakiin yaqaano oo si xun u isticmaalo, ayadana waxa weye waa dhibaato kale. Marka cilmiga sharciga ah waxa weeye shardi maaha inaad ku noqoto mutakhasis ama waxa weeye aad meel fog ka gaadhid, laakiin wixii cibaadadaada iyo asaasiyaadka ku saabsan waa waajib qof bini aadamka loogu cudurdaarayana waxa weye ma jirto. Marka cimrigiisa kaas weeye shabaab, wa can shabaabihi fiima ablaah. Dhalinyarnimada, dhalinyarada waa nicmo Ilahi subxana wa tacala ruuxa siiyey. Intuu qofku yar yahay waxa weeye waa wuxuu u baahan yahay kaalmo in la daryeelo si uu soo gaadho macnaha waxa weye marxalada laga doonayay. Markuu weynaadana, dhammaantiin waalidiin baan leenahay, ruux markuu weynaado awooddaa ka tagaysa, vitaminaadka jidhkiisa ka yaraanaya, difaaci baa ka yaraanaya, asaga wuxuu baahan yahay kaalmo kale. Marka inta uu dhalinyarada yahay ruuxu waxa waa nicmo Ilahi subxana wa tacaala siinayo. Culimada waxay dhaheen dhalinyaranimada xag maxaa lagu qiyaasi karaa? Culimada qaarkood waxay leeyihiin 15 laga bilaabo ilaa iyo waxa weeye 50, qaar baa 60 gaadhsiinaya. Aduu khilaafaadka udhexeeya culimada, laakiin waa ruuxa inta awooddiisa waxa weeye si fiican u shaqaynayso. Nicmada ayada ahaana Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa waxa weye ku weydiinaya maalinka qiyaame iyo waxaad ku isticmaashay, haddaad dhan xun u isticmaashay iyo dhan fiican haddaa u isticmaashayba. Waxa weeye midda kale, wa can cilmihi maada camila bih. Ruuxa saan sheegnay cilmiga looga baahay inuu cilmigiisa asaasiyaadka barto. Marka hore waxa laga rabaa in aad ku camal fashid. Waxa weeye mar labaadka waa inaad gudbisid. Balliquu canii walow aaya. Nabi sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay: war dadka ii gaadhsiiya xataa aayad Allah ka dhigee. Xadiidka aa maqashid waxa weeye dadka inaad sii gaadhsiisid. Dadka qaarkii waxa laga yaabaa waa cilmi mali aniga, laakiin waxa weeye kuwa kaa daran baa jira. Marka waxa weeye gaadhsii. Hadda faa'iidada hadda teknolojiyada cusub iyo social media uu leeyahay, ruuxa wax uu is leeyahay waxa weeye wax weyn ma gaadhayo. Hal xadiid markaa sheegtid waxaa laga yaabaa inay intaasoo qof ishtiraak ku samayso, waxa weeye 1000, 2000, 3000 oo qof ina waxa weeye hal mar dhegaysato ayaa laga yaabaa. Ama waxa weye YouTube ka la geeyo, ama waxa weeye social media kale noocyaasha kiisa kale hala gaadhsiiyo. Wa can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaq. Maalka waxa weye si gaara loo fiiriyey. Adduunka waxa weeye nolosha qawaam alxayaat baa la dhahaayo, waxa weeye nolosha hadduusan maal lahayn waxa weye ma soconayso. Cid kastana waxa weye taas tafsiir uma baahno. Marka asaga laba su'aalood buu leeyahay maalinka qiyaame.
Maalkan asaga ahaa xaggee ka keentay? Ma jid xalaala ka keentay mise jid xaaraana? Islaamka markii la dhaho, macnaha waxa weeye jidka xaaraamta mamnuuc weeye maalka in laga keeno, nooc kastaba ahaado. Mamnuuca suu ku yahay waxa weeye Ilahi subxana wa tacala waxa weye raalli kama ah. Marka maalka marka hore macnaha waxa weye shaqa haddaa heshid, waa inaad iska fiirisa shaqadan waxaa ka shaqaynaysa ma xalaalba mise waa xaaraan. Dadka qaarkood waxa laga yaabaa duruuf ay haystay waxaas inuu fiiriyo. Ilaahi subxana wa tacaala irsaaqada asagaa bixiya. Maalinka hooyada caloosheeda ku jirtayna ayaa la qoray. Arbac macnaha waxa afarta shay ee la qoray waxaa ka mid ah bikatbi risqihi. Ruuxan bini aadamka ah markuu dhasho ilaa uu ka dhimanayo wuxuu cuni lahaa hooyadii caloosheeda asagoo ku jira ayaa madmuun waxa la ballan qaaday. Markaa sababtu ma kala gedisan. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa shaqada inuu Ilaahay ka dhigo Qadar, marka qaarkood waxaa laga dhiga inuu Maraykan ka dhigo, marka qaarkood waxaa laga yaabaa Soomaaliya Ilahay ka dhigo. Asbaabtu ma iskhilaafaysa mooyeene, risqigii lagu qoray waxa weeye sidii buu qoran yahay. Marka waxa weeye min ayna iktasaba wa fiima anfaqa. Waxa weeye waxaad markaad heshid maalkii asaga ahaa, dadka intiisa badan waxa weye marka maalkii helaan meel xun baa ku bixiyaanba, weliba khaasatan maal fara badan markuu helo. Marka maalkii asaga ahaa xaggeed ku bixisay? Su-aasha ayadana waxa weeye waa su-aasha aakhire la isweydiinayo. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Dad waxaa nagu soo biiray dhowr qofood. Waxaa laydinka rabaa dadka kale de waa isbarteen oo ereyay sheegeen. Marka at least magacyadiina iyo noo sheega. Abuukar aan ka bilaabo iyo saaxiibkiis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaa la yidhahdaa Abuukar Bashiir. Waxaa dhalinyarada Maraykanka timid. Meeshan waxaa joogaa hal sanad iyo bar. Marka waxaan ka shaqeeyaa IT security. Marka aad baan ugu mahadsanaya meeshan majliskan inuu jiro oo aad iyo aad dhalinyaradan iyo mar waliba ay waxyaabo qiimo leh uga sheekeeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, salatu wasalam calaa rasuulillah. Magacay waa Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Waxaa ka imaaday horta waddanka Hindiya. Muddo hadda ayaa joogaa meeshaan. Weli horta waxaa ku jiraa, maxaa la dhahaa, shaqaraadisa ku jiraa. Shaqooyin kala yar meelaha waa laga helaa, laakiin ilaa hadda shaqo fuula weli ma helin. Insha Allah inaa hela ku rajo weynahay. Waxaa aad ugu faraxsanahay Cabdimaalig oo social activitieska ah inaan maanta la kulmo. Muddo badan Facebook iyo meelo kale laga arki jiray, iyo asxaabta kale dhammaantood. Waan ku faraxsanahay majliska inaan maanta imaado. Shukran.
Bismi illaahi alxamdulilah wathanaa wasalaatu calaa rasuulillahi. Walaalayaal, aniga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Axmed Maxamed baa la yidhahdaa. Imaam baan iyo imaam khadiib oo imaam baan ka ahay masjid ku yaalla Dooxa. Aadna waxaan ugu faraxsanahay akhyaarta aan qaarna horey u aqaanay, qaarna aan hadda bartay, inaan kala soo qayb galo kelimada wanaagsan. Intii maaragtay wax noo faa'iidaysay oo dhanna aad baan ugu mahadinaynaa. Insha Allah macrifadeenuna insha Allah intaa dee hadda waan tacriifkii awalkaha waan isbaran doonaa. Wajazaakum Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaas ayaan muxuu ahaye insha Allah biidni illah alkariim. Intiina muxuu ahaye hawada nagala socotay waanu idiin mahad celinayna. Jazakum Allahu khayr inaad nala socotaan, waqtigiina na siisaan. Waxa weeye insha Allah waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen oo aad fikrad ka qaadateen qayb ka mid a muxuu ahaye bulshada Soomaalida ay ku dhaqan Dowxa Qatar iyo Qatar guud ahaanba ku dhaqan, oo waxaa laga yaaba inay magaalooyin kale ka howlgalaan iyaga laftoodu ay halkan ku kulmaan Jimcaha. Waxaan u sheegaynaa dadka nagu soo biiray mar labaad, waxa uu ahaa barnaamijkani kulanka Jimcaha, waa qaar ka mida bulshada Soomaalida ay ku dhaqan Qatar inay muxuaha ku kulmaan kulan qadaa oo ay muxuu ahaye isku waraystaan, isku xog waraystaan, maadaama ay toddobaadka oo dhan ay kala maqan yihiin, ka fog muxuu ahaye kulamada muxuu ahaye siyaasadda oo aanu ahayn wax xisbiya iyo wax la xidhiidha. Waxa weeye annaga ayay qada noogu yeedheen oo muxuu ahaye inaanu la qadayno, waqti la qaadano, oo inaanu Yani uga mahad celinayna insha Allah biidni illahi alkariim. Kulan ballaaran baa insha Allah jiri doona oo aan jaaliyadda o dhan guud ahaan muxuaha la qaadan doono. Halkaasa waxa aanu hayno aanu doonayna mar qura aan sii dayno oo u sheegno oo aanu kala hadallo dadkii oo muxuaha qaybihii kala duwanaa oo iminka intan waa in gaaro muxuaha dee si gaara u kulantay, laakiin mar qura madal ballaaran baanu insha Allah doonaynaa inaan kula hadallo. Waad mahadsantihiin inaad nala socotaan, iyaguna way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay jazakum Allahu khayr. Waa inoo iyo mar kale iyo kulan noocaas oo kalea. Asalaamu calaykum waraxmatullah.